Jabhaddan SNM ee argagixisada ah ee ka geysatay xasuuqa aan kala sooca lahayn ee aan loo meeldayin, waxaanuu sheegaynaa beentii iyo maaweeladii 32-ka sano dhammaatay. Annagu waxaannu nahay mas-uuliyiintii gobolka u joogtee wasaaradaha. Waxa weeye ma ay kala soocin, sidii wax ku hagaagayeenna way diideen, wax kasta oo laysugu soo dhowaanaya way diideen. In badan baannu tanaasulaynay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aa dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee gebi ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxii xisbiga Barwaaqi ee deegaanka Amxaarada oo maalintii shalay lagu dilay isagoo kusii socda ambaba safar dhulka ku maraya deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaarada. Meel aan sidaa uga fogeyn ayaa dabley hubaysan waxa ay ku dileen isaga iyo afar kaloo mas-uuliyiina. Arrintan ayaa cirka isku sii shareereysay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana laga cabsi qabaa dagaal xoogan oo dhex mara labada qowmiyadood, waa Oromada iyo deegaanka Amxaarada. Qodobada kale ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweyne Mustafe ayaa 10 milyan oo kale ugu deeqay deegaanka Tigreega kadib markii lagu tilmaamay inuu ku deeqay lacagaadu yar oo laga sugahayay ambaba ay ka doonayeen deegaanka Tigreega. Faahfaahin ayaan daawadayaal idiinka haynaa. Waxaa kalood ku maqli doontaan dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay qasab ku geli doonto dalka Suudaan haddii aysan heshiinin Cabdilfataax Burhaana mar uu la hadlahayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobada dhanka iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah oon idiin hayno maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba wadahadaladii ay la lahaayeen odayaasha dhaqanka ee kasoo boqolay koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inaysan is-afgarad fiican aysan ka gaadhin. Meesha mucaaradka maamulka Somaliland ay saacado kooban u qabteen inay gebi ahaanba kaga baxaan deegaanada Somaliland. Waxaad kalood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka aan idhaahday ambaba magaalada Laascaanood, xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu hanjabaad u diray maamulka Somaliland. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in ay labadooduba xanuuna ay soo wajaheen. Faahfaahinta warkan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni iyo weliba Shidoo asagana inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi ama idhaahda Geeska Afrika. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeysiiyo Gooni, daqiiqadaha ugu horeeya odayaasha dhaqanka Gooniyow ee in dhawaalaba ku sugnaa ama labadii beri ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee loo diiday, ma garanaysaa, waxaa loo diiday sida inay sii joogaan oo mucaaradka Somaliland baa ugu baaqay inay si deg deg oga baxaan. Maxaad ku dari leh?
Horta odayaashana muddo fara badan ayay doonayeen in wadahadal la galaan, maxaa la yidhahda, Somaliland. Marka wadahadalka ay ka sidaan SSC ayaa wuxuu yahay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood, kadibna wadahadal la galo. Marka arrintaasi way xoraansadeen nimanka mucaaradka. Khaylada bilaab Muuse Biixi weli lamaysan kulmin. Dadka odayaasha duqeytida ee magaalada Hargeysa ayay la kulmeen. Marka intooda badan waxaa laleeyahay waxay la kulmeen oo dad caadiya ayay la kulmeen. Marka Muuse waa u dhiman tahay nimankan. Marka mucaaradka ayaa bilaaba qaylo, waxayna sheegeen nimankani inay waxba nabadeyn karin, ayna ku laabtaan dalkii ay ka yimideen ama meeshii ay ka yimideen Soomaaliya haskaga noqdaan, waxba nooma qaban karaan, waa dad maxaa la yidhaha lasoo diray, dhexdhexaadin nama samayn karaan. Hadday wax dhexdhexaadin samayn karaan, waa dhulkooda ayay dhexdhexaadin lahaayeen, ayaga ayaa nabad keensan lahayn. Marka anaga nabad nooma keeni karaan, waa inay muddo kooban uga baxaan maxaa la yidhaha Somaliland, wadanka Somaliland sida ayagu ay leeyihiin. Marka xaaladdu sidaas ayay noqotay. Marka waxaa u malaysaa hanjabaad in loo dirayo odayaashii Digil iyo Mirifle iyo maxaa la yidhahdaa Hawiye ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, ayadoo hadda cabsi weyn iyo qalqal soo wajaheen odayaashii. Wadahadalkii iyo fariintii ay wadeenna hadda qaabay u sheegaan ayay la-yihiin, maadaama ay SSC ay ka garowsadeen in laga qaldan yahay, ciidamana lagu dul hayo, ciidamadaasna dib loogu celiyo meesha la yidhaahdo Og, si markaas wadahadal rasmi loola galo. Marka arrintaas ayay diidan yihiin. Somaliland arrintii way la socotaa. Marka muddo kooban ama isbuuc ama maalmo gudahooda waa inay uga baxaan la yiri meesha la yidhaahdo gebi ahaanba Hargeysa. Hadday uga bixi waayaanna wixii ku dhacay iyagaas ku keena fargodob.
Waad mahadsantahay. Weli waxaan ku jiraa xaaladihii Somaliland.
Iyo wararkii ugu dambeeyey intayna guda gelin magaalada Laascaanood iyo xaalkeeda iyo weliba jawiga, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu fariin adag u diray maamulka Somaliland oo hanjabaad u muuqatay iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ugu dambeysay?
Horta gobolka Sool roobab ayaa ka da-ay oo dadka shacabka wayna cabseen, roob ayay heleen. Marka dagaaladii iyo wixii cabsidii iyo qalqalkii weli wuu jiraa, hanjabaadihii iyo madaafiicda laisku garaacayana weli way socdaan. Marka Somaliland kama tanaasuleyso, maxaa la yidhahda, Laascaanood. So maxaa la yidhahda, Puntlandna waxay leedahay arrintaasi ma suuragelayso, maankooda ha ka saaraan Laascaanood iyo gobolka Soolba in, maxaa la yidhahdaa, Somaliland hoos tagi doonaan, taas ma dhici karto ayuu yiri Saciid Cabdullaahi Deni. Arrintaas ka hadlan wuxuu sheegay arrintaas wax suuragal ma ahin, mana dhici karto, Somaliland gacanteedana kuma laabanaan reer Sool ama reer SSC dhammaantoodba. Marka wuxuu u diray hanjabaad cusub oo ah in ciidamo cusub iyo, maxaa la yidhahdaa, gurmud cusub iyo dhig cusub oo ku shubi doono ciidamada ku sugan Laascaanood, kadibna dagaal oo ku qaadi doono iskana xoreyn doonaan, maxaa la yidhahdaa, SSC. Wuxuu yidhi Puntland iyo SSC meel kale ma jiraan, waa dad isleh oo isku degaan oo walaalo ah, mana dhici karto yiri inay kala fogaadaan arrintaas. Marka waxay meesha ka caddaynaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu ugu jiro toos dagaalka Laascaanood ka socdo, isagoo hadda sheegay wixii hadda ka dambeeyay in dagaal toosa la qaadi doono, wixii horena aysan dagaal ahayn. Fargodob.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo daadegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadu maxay u muuqataa saacadihii ugu dambeysay? Inkastoo madaafiic laysku garaacay, maxay u muuqataa? Ma mid jawi degan baha mise mid colaadeed oo weli laysu urursanaya ayaa meesha ka muuqata?
Wax jawi degan ma jiraan. Laascaanood waa dagaal ujoog, waa madaafiic ujoog, waa ciidan ujoog. Marka wax hadda wada hadal iyo wax wanaaga iyo isku soo dhawaasho midna ma jiro. Midda kale, dagaaladii iyo madaafiicdii iyo goosgooskii weli way socdaan. Saciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in dowladdu ay ka gaabisay Laascaanood iyo dagaal ka socdo. Wuxuu sheegay haddii ay run sheegayso dowladdu inay dhiig cusub ku shubto ayadoo dhiig daadanayo, inay ka aamusto ay tiraahdo, waxaa la yidhahdaa, suuragal ma ahin in waxbaa wadahadal aan gelaynaa, wadahadalkaasi waxba ma keenayo ayuu yidhi, waxba ma keenayo. Marka wadahadalka waa inaan iska joojinaa ayuu yidhi. Haddii wadahadal lasii wadayo taasi ma suuragelayso. Marka wuxuu dhahay dowladdu hadday daacad ka tahay dagaalka Laascaanood saan wax dhaanta inay ka dhahdo ama ay kusoo biirto ay ahayd, laakiin wadahadal aan gelaynaa intay dhahan oo dad soo diraan oo wafdi ay meesha waqti ku lumiyaan, taasi ma suuragelayso. Marka Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda hore isugu dhacsanaayeen, xaaladda halkaas ayay maraysaa. Saciidana dowladdana waa weeraray, nimankii la Somalilandna waa weeraray, wuxuuna sheegay in dagaalka Laascaanood uusan joogsan doonin, maalmaha soo socdana dagaalka dagaal ka weyn la qaadi doono, iyadoo cabsi iyo walwal ay hadda dadka shacabka ay ku beeraysa arrintaasi, Fargudo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooni ayuu ahaa oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaana bartanka kaga jiray. Haddii aan u leexano dhanka iyo Etoobiya, waxaad la socoteen in maalintuu shalay madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada iyo weliba saraakiil sarsare oo la socotay lagu dilay deegaan u dhexeeya, sida la tilmaamayo, Oromada iyo weliba deegaanka Amxaarada. Dabley hubaysan ayaana la tilmaamaya inay qudha ka jireen. Arrintan ayaa cidka isku sii shareeraysay saacadihii ugu dambeeyey, taasoo la tilmaamayo in labada qowmiyado ay ka dhalin karto dagaal xoogan oo dhex mara Amxaarada iyo Oromada. Arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shida oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo weliba magaalada Addis Ababa oo laga dareemayo kacdoon lagu soo horjeedo qowmiyadda Oromada.
Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Faragodow. Gobolka Axmaarada siyaasada aada u kacsan baa ka taagan, iyadoo amniga uu aadmoodino faraha kasii baxayo. Maalinimadii shalay ayaa lagu khaarijiyey madaxii xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Axmaarada iyo saraakiil sarsare oo gobolka Axmaarada la socotay, iyagoo kasoo ambabaxay magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada una jeeday dhanka iyo Addis Ababa, ayay dhexda u galeen maleeshiyaad hubaysan oo haybtooda aan la garan, hase yeeshee lagu tuhmay inay yihiin xoogaga Oromada, maadaama gobolka Oromiya ay ka jiraan jamhado dagaalyahana ka dhadhaaqa gobolkaasi oo weli aan dowladda Etoobiya heshiis la gelin, hase yeeshee weli hubka cuslaa jira, welina dagaaladii iyo isku dhacyadii iyo weeraradii xoogan aan qaadaya. Marka qowmiyadda Axmaarada arrintan walaac aada u ballaadhan ayay ka muujisay, iyadoo ku sheegtay inay qowmiyadda Axmaarada isirsifayn iyo inay madaxa laga gurayo saraakiishooda keliya ee u hadlayay, maadaama ninkan yahay ninka keliya ee dowladda federaalka u matalaya deegaanka Axmaarada, ninka ugu sarreeyay xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Axmaarada uu yahay. Ninkan markii ugu horreysayba waxaa ka tacseeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dowlad deegaanada guud ahaan way ka tacseeyeen, ayadoo ninkani laleeyahay boos aada muhiim ku fadhiya, nin muhiiman ugu ah oo siyaasadda Etoobiya si weyn uga dhex muuqday, ama nin inta badan mediaha iyo warbaahinta kamid qowmiyadda Axmaaraduna ay u arkeysay ninkan inuu yahay ninka keliya deegaanka Axmaarada gacanta ku dhigi kara ama dhaxli kara ama siyaasadii Axmaarada ee godka dheer ku dhacay soo celin kara. Marka gobolka Axmaarada siyaasada aada u culus ayaa soo wajahday, iyadoo labada qowmiyadood ugu tunka weyn ama hadda siyaasadda ku fadhiya waa qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Axmaarada, oo labada qowmiyadood keliya hadda isku haya siyaasadda dalka, ama labada keliya looga dambeeya ay yihiin, ama labada xoog ee ku gorgortamaya jahaynta dalka.
Ay hadda soo kala dhexgaleen madmadow aada u ballaadhan. Qowmiyadda Axmaaradu waxay leedahay ninka dilkiisa iyo saraakiishaasi waxaa ka dambeeyey maleeshiyaad Oromo ah oo laga soo abaabulay gobolka Oroma, maadaama xuduud dheer labadan gobol ay wadaagaan, markastana isku dhacaya halkaas ka bilowdaan. Jabhadda Oromada ee Olole loo yaqaana ayaa markasta xuduudda waxay kasoo tolwadaa Oromiya, dhanka Axmaarada ay soo gashaa, halkaasi afduub bay ka geysataa, dil bay ka geysataa, halkaana markasta dad bay ku barakicisaa baa layidhi. Ayadoo ahayn markii ugu horreeyey ee saraakiil Axmaara ay jabhaddaasi leyso. Maalin dhoweed waxaan ogeyn maalmadii ciidamada Liyu Booliska la bilaabay in la kala diro, inay askar lagu sheegay 500 oo askari oo ciidankii Liyu Booliska deegaanka Axmaarada oo fasax lasoo siiyey in dhexda loo galo, in qudha laga wada jiro waan ogeyn. Waa dhacdadii labaad ee ka dhacday xuduudda labada deegaan. Marka xaaladdu aad bay u cakarantay, waxaa laga baqayaa inay dibadbaxyo iyo iska horimaadyo labada qowmiyeed u dhexeeya inay ka bilowdaan deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, iyadoo labada qowmiyeedba ay si weyn ugu xoog yihiin magaalada Addis Ababa, caasimada dalka, halkaana laga bilaabo in isku dhacyo ay ka bilowdaan. Marka xaaladda siyaasadeed aad ay u cakiran tahay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya fariin adag buu diray. Waxa uu yidhi hana looga dambeeyo baaritaanka iyo ciddii ka dambeysay, annaga sharciga horkeenayna, shacabku ha isdejiyaan, siyaasiyiintu yana hadallo qalafsan kula hadleen bulshada deegaanka, annaga ayaana nalooga dambeyn, ciddii dishana waan garanayna. Sidoo kale ra'iisul wasaare wuxuu farta ku fiiqay siyaasiyiin Axmaara. Waxa uu yidhi kuwo waxaa jira buu yidhi si ay bulshada u majara habaabiyaan ama jihada iyo nabadda iyo ilbaxnimada Etoobiya ay ku tallaabsatay si ay u socoto kuwo ka leexinaya ayaa jira buu yidhi, oo kolba waxay sameynayaan buu yidhi ninka muhiimka ee bulshada dhexdeeda qiimaha kale ee wax fahmaya ee reemaga ee wuxuu yidhi ilbaxa ah ee dalkiisa jahayn kara ayay khaarijiyaan. Markay khaarijiyaan dadka indhaha la'aa ay ama dadkii la jahayn lahaa yay wadada ka leexiyaan, markaa dhibkuu sii socon buu yidhi. Waa sidaan waa ninkii ay Oromada aadka uga dambeysay, abwaankii fanaankii waa kii la dilay. Markii la dilay qowmiyadda Oromada waa tii xadhkaha goosatay. Marka wuxuu leeyahay ninkana kuwii oo kale dilay buu leeyahay. Marka waxay u dileen in la dhaho Oromaa dishay oo ay Axmaarada xadhkaha goosato, Oromiya Axmaaraha isku dagaalaan, dalkuna uu jihada ka leexay. Ra'iisul sidaas toos buu yidhi. Wuxuu yidhi kuwo aan ilbaxayn buu yidhi oo siyaasadda ilbaxnimada aan isticmaalayn ee Etoobiya barwaaqada aan u wadna inay ka leexiyaan raba ayaa dilay buu yidhi, madaxa dalka ayaa dilaya buu yidhi. Markay dilaan wuxuu yidhi waxay ka leexinayaan dalka wadadii. Marka taana wuxuu yidhi waan soo marray waana mari doonaa buu yidhi, tanna way dhacday buu yidhi, laakiin annaga ayaa sharciga horkeenayna buu yidhi, kuwaasna waan garanaynaa, waan naqaanaa ragga waxaas ka shaqaysta yuu yidhi. Marka lama garanayo ra-iisul wasaaruhu tallaabada uu qaadi doono iyo cidda uu sharciga horkeeni doono uu sheegayo uu leeyahay iyada ka dambeysay. Marka gobolka Axmaarada xaaladdiisa waa sidaas. Sidoo kale haddaan kusii socdo weli dowlad deegaanka Soomaalida, sidaan wada ogsooneynba gobolka Tigray waxaa 24-ka saaca ee u dambeeyay ka socday ololaha lacag ururinta ay sameynayeen madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Ethiopia, uu kamid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ahaa ninka miidiyaha sida weyn uga soo muuqday ee markii ugu horreysay ku dhawaaqay lacag 20 milyan ah inuu ku deeqay oo isbitaallo gobolka Tigray uu dhisi doono iyo dhul ay inta badan dagaaladii ku burbureen. Hase yeeshee haddana maanta wuxuu ka dabageeyey madaxweynaha dowlad deegaanka 10 milyan oo kale ayuu ku yaboohay, ayadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay hawshiisu tahay mid qabyo ah, xaaladuna aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dadka Soomaalida gaajo iyo macluul baa laynaysa, naafadii ayaa meel kasta daadsan. Deegaanka Soomaalida ciidamadii mushaar la-aan ah, xaalku aad buu u qasan yahay. Dadkii qaxootigii iyo wax walba, dadkii hanti la-aanta abaaruhu xoolahooda ay dhaafiyeen ayaan dabka loo shidan. Asna 30 milyan ayuu Tigray oo gaangista oo hantidii dadweynaha Etoobiya oo dhan qaba ayuu ugu deeqayaa. Marka waa nin la cabsigeliyey, waa nin gumaysi ku hoos nool, waa nin dhan kasta laga cadaadinayo. Tigray markay kala tageen waxay dhaheen 20 milyan markuu bixiy waa darantay ku dhaheen 20 milyan maxay tahay? 20 milyan Tigray qaataan baa lagu yiri, raalli noqday 10 kalan ka daba keeni. Marka weli gumaysiga Tigrayga deegaanka waa uu ka jiraa.
Oo 20-kii hore way ku diideen baad leedahay?
20 way ku diideen. 20 waxay dhaheen annagu Mustafa Maxamed Cumarow nin rag 20 milyan qaata manin, annagu waxaas kaagama baahnin, 100 milyan aad bixisaan rabnaa. Marka cudurdaar buu sheegtay oo wuxuu yidhi annaga baryahan way nagu yar fadhidaa, abaaraha jira, xoolihi baa dhammaaday, dadka magaalooyinka dhan bay soo buux dhaafiyeen, xaaladdu aad bay, ciidamadii baa dib habeyn lagu sameynaya, 10 milyan oo kale waa dalka daba keenay. Madaxweynuhu waxaa rabay inuu go-aanka isagu qaatay, maadaama markii warsi uu 20-ka milyan isagu go-aankeeda gaadhay laguna sawiray, inuu haddana mar kale dhaho 10 milyan oo kale aan ka daba geenaya, tii hore way socon weyday. Waxay caddaynaysaa in lagu diiday dowlad deegaanka Soomaaliduna uu xaaladiisu ay tahay xaalad gumaysi, iyadoo markii hore waa ninkan Oromka ee gaangiska ee Abiy Axmed uu faraba-an deegaanka ku hayo, cabsigelin badanna uu hayo. Markii hore cagajugleynta iska socotay ayaa haddana waxaad moodaa Tigray baa noogu darsamay, mar kale gacanta loo galay Tigray.
Shidow, intayna ka bixin Etoobiya, waxaa jiray in dhawaalaba dagaalo xoogan oo ka socday dalka Suudaan oo u dhexeeyey ciidamada gurmudka degdega iyo weliba militariga dalkaasi Suudaan. Waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha, Abiy Axmed wuxuu la xidhiidhay Cabdilfataax Burhaan, wuxuuna sheegay inay ciidamada Etoobiya si degdeg kusoo gelayaan haddaan si degdega loo joojinin ee dagaalada u dhexeeya labadaasi dhinac. Marka maxay u muuqataa?
Abiy Axmed wuxuu kool kula hadlay madaxa ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya, dalka Sudan aan dhaho, waa Cabdilfataax Al Burhaan. Waxa uu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ay joojiyaan xabadda labada xoog, uguna baaqay miiska wadahadalka isku yimaadaan, ay hoos dhibaatadooda u xalistaan. Hadday xalisan waayeen, wuxuu yidhi, Etoobiya xuduud dheer ayaa leedahay Suudaan, annagu ma qaabili karno qaxooti iyo dad aada u tira badan. Etoobiya ayada xaaladeedu hadda colaad kasoo kabanaysa, ayadaa aada u cakiran, suurtagalla ma aha buu yidhi in aad siyaasad isku qabataan buu inigoo laba nin oo isku xigay heshiis baad geli kartaan buu oo muddo ah oo nin walba waqtigiisa la siinayo. Hase yeeshee wuxuu yidhi, hadday arrintan sii socoto waxaan ku qasbannahay buu yidhi inaan ammaanka Suudaan aan gacanta kusoo celino, hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya ay halkaasi ka howlgalaan buu iyo saaxiibadanada raaciyey. Marka waxaad moodaa Burhano iyo ninkan kale inay xaaladdu faraha ka baxday, ayagana tala ayna waxba gacan ku haynin. Xaaladda Suudaanna mid la qiyaasi kara maha, xaaladeedu aad bay u xun tahay. Waxaa loo baahan yahay saraakiishan meesha isku haysta inay xal waara la yimaadaan. Suudaan waxaad moodaa inayn oday dhaqameed lahayn, siyaasi wax laga maqlay inayn lahayn baad moodaa. Marka laba ciidan oo ku hardamaya waddan dhexdii, Etoobiya waxay xaq u leedahay baa la yidhi inay tallaabo military qaado ayna gasho. Marka Etoobiya waa lagu yaqaanaa caadadan markuu dal uu dagaal galo inay gasho. Soomaaliya gashay Etoobiya oo kale dhibkay kasii geysatay ee 4.5 iyo qabyaalada dhex dhigtay. Marka militariga Etoobiya hadduu hadda Suudaan galo oo caasimadda dalka Suudaan tago, wuxuu bilaabay inuu isu keeno oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta dalka Suudaanna la kala qayqaybiyo, sidaas wadadii Soomaaliya loo jeexo. Xaaladda mid la saadaalin kara maha. Saraakiisha Tigray baa dib usoo noqday oo inay mar kale ka howlgalaan ah dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Gabra hadda madaxtooyada jooga oo ag fadhiya Abiy Axmed oo raba inay 30,000 loo dhiibo oo mar kale Soomaaliya Al-Shabaab aan la dagaal dhaho oo Muqdishona xafiis ka dhigto. Sidoo kale saraakiil kale oo kuwii ayagana Suudaan ka howlgeli jiray ayaa jooga. Marka xaaladdu aad iyo aad u cakirantahay. Abiy Axmed inuu tallaabo qaada saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa oo dagaalka Suudaanna uu weli uu sii socdo.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan u ruqaansan doonaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamayo in ciidamadii dhowaan ama ku sugnaa dalkaasi Soomaaliya, waa nimanka lagu magacaabay Some, ee lasoo afjarayo 2024-ka, taasi oo ay soo dhaweynayaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo in dhowaalaba diidanaa joogitaanka ciidamadan ee Afrikaanka ee ku sugan dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ah xanuunada soo wajahay labada madaxweyne, waa madaxweynaha Erdogan iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan ayaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni Gooniyow. Ee koonfurta haddaan u wada dhaqaaqno, maxaa ugu dambeeyey?
Horta sida aad sheegtay, arrinta ciidamada ATMIS waa arrin aada loo wada sugayay. Marka beryihii lasoo dhaafay in 2 sano lagu darayo, in 3 sano lagu darayo, in 5 sano, waxyaaba badan iska soo daba dhacay. Tii marka way beenowday. Waxaa laleeyahay hadda ciidamadii ATMIS waa la saarayaa, sanadkii 2024-ka ee loogu talagalay ayay ku bixi doonaan. Weliba Xasan Maxamed wuxuu ku adkaystay inaan bilna loogu dari doono. Marka Midowga Africa waxay la yaabihiin adeega Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay. Waxay sheegeen in sidii wejigii Farmaajo kale inuu la soo baxay ninkan oo ad adeeg ay ka muuqato. Marka waxay leeyihiin arrin lama filaana ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo korortay, wuxuuna go-aan ku gaaray in ciidamadiisa dhaqaalaha ku baxay ATMIS in ciidamadiisa lagu bixiyo, Midooda Africana ay ciidamadooda la baxaan 2024-ka dhammaadkeeda. Marka arrintaas way hirgashay, Xasan Maxamuudna wuu hirgeliyey. Waxaa kaloo jirto in arrintaas
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dhaqaale haddii annagana loogu yabooho, dee kuwan dhaqaalaha lagu bixinayo iska fadhiyaan, annagaba nimankan ka takhalusayna.
Ha, hadda muddo bil ka horreysay waxay codsadeen 90 milyan oo dollar oo waxay sheegeen magdhow ah oo dadkii uga dhintay Africa ama uga dhintay Soomaaliya oo 3000 iyo wax gaaraya in macnaha magdhow ahaan loo siiyo 90, maxaa la yidhaha, milyan oo dollar. Marka nimankani lacag ayay iska gurtaan. Xataa dadka ay soo bandhigayaan 3500 oo ka dhimatay sheega hataa lama hubo oo caddeyn iyo qoraal lagama hayo.
Ayagun baa qorta.
Ayagaa qortay. Marka waxaan waa iska qandaraas, qandaraaslayaal waaye. Dagaalka hadda ciidamada dowladda kula jiraan Shabaabka way diidan yihiin. Hadda Shabeellaha Hoose ciidamada dowladda mar hore ka bilaaban lahayn, mar walba oo howlgallay ka sameeyaan, ATMIS dhahda jooga oo ka celiso. Marka dhankaas iyo koonfurta, maxaa la waqooyiga, ayaga ciidamada dagaal galo, ATMISna lama socdaan. Kuwa Jabuuti keliya Beledweyne jooga, Beledweyne ma dhaafaan. Laakiin kuwan kale, ciidamadan kale ee Soomaaliyeed, ayaga shaqadooda wato, ayaga meel walba ka xoreeya Shabaabka.
Marka baasha waa la isku fahmayo.
Waa la isku fahmo, meeshaan qandaraas waaye, qandaraaskana waa la isku fahmay. Marka meesha ayay ka baxay arrintaas, meesha ayay ka baxday. Xasan Maxamed marka go-aan geesinimo leh ayuu qaataa laleeyahay. Yoweri Museveni Oo arrintaas ka hadlana wuxuu sheegay in Xasan Maxamuud uu ka filayay wax saan ka duwan, in ciidamada xataa waqti loogu daro inuu rajeynayo. Marka care ayaa ka dhalatay go-aanka Xasan Maxamuud, waxaana la sheegay in ciidamada Uganda inay dhowaan kasoo saari doonaan Soomaaliya, weliba waqtiga la sheegaya ay kasoo hormari doonaan. Marka waxay leeyihiin annagu haddaan soo baxno idinkaaba dhib arki doono, saasay leeyihiin. Marka contractigii soo dhamaaday Africa aad ay uga xun tahay, sida wadamada Burundi, Kenya, Uganda iyo nimanka la yihahda Ethiopia iyo Jabuuti. Waxay leeyihiin arrintaas macquul ma ah.
Soo lama dhihi karo arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeruba ku heli karaa haddiiba ciidamadaasi dalka uu ka saaro, la dagaalanka kooxaha Al-Shabaabna uu sii wado oo phase two intii lasii wado gobolada dhexe ee Galgaduud iyo dalka Soomaaliya gobolada uu ka nadiifiyo? Soo uma muuqato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo weyn oo horumar lagu bogaadin karo uu horey u qaaday?
Haa, hadda Xasan Sheekh Maxamuudkan dadka Xasan Maxamuudka hore ee barteen ma aha. Xasan Maxamuud cusub oo weji cusub la yimiday oo raba inuu Soomaaliya legacy uga tago waayo Xasan Maxamuudka hadda jooga.
Waa gartay.
Marka go-aanadiisa hadda way adag yihiin, waxyaaba badan oo lagu dhaliilayay way jiraan, laakiin hadda intooda badan lama haayo, caddeyn looma haayo. Marka arrintan ciidamada dadku way ku taageerayaan, arrinta Shabaab la dagaalankana dadku way ku taageerayaan. Guul weyn ayaa lasoo gaaray, ayaa laga gaaray.
Phase two-gii weli ma bilaabanin?
Phase two-gii weli ma bilaabanin, laakiin wuxuu ka bilaaban doonaa deegaanadan Koonfur Galbeed iyo maxaa la yihahdaa hadda shirka ka socday ciidamada ayaa kamid ah. Marka Koonfur Galbeed iyo wuxuu ka bilaaban karaa Jubbaland phase two ka bilaaban karaa.
Gobolada dhexena?
Ha, gobolada dhexe inta yartoo ka hartay ciidamada dowladda loo daayay, ayagaa soo gabagabeynaya.
Waa gartay.
Marka taliyo Odowa in la bedelo laga yaabaa. Marka ciidamada waxay u xayiran yihiin taliyo cusub in loo soo magacaabo si loo howlgeliyo, taas ayay sugayaan bis oo wax kale u haray ma laha. Marka Xasan Maxamuud arrintaas waa lagu bogaadiyey, waana la dhihi karaa arrin ku dayasho mudan. Teeda kale shalay waxaa nin maxaa la yirahda Xuseen Weheliye ayaa wuxuu iska celiyey hanti qaran oo dadweyne. Gaari waqtigii Siyaad Barre marka dowladda burbureysay oo dowladda u shaqeynaya wasaaradda gaadiidka miyaa u shaqeyn jiray, wuxuuna lahaa gaari oo dowladda ay leedahay oo ku socday oo dowladda ay siisay. Gaarigii markii burburka dhacay wuu iibsaday, 12,500 oo doolar kala baxay. Shalay wuxuu hanti dhowraha qaranka meel cad oo fagaaraha ku guddoonsiiyey lacagta 12,500 oo doolar ahayd ayuu sideeda u guddoonsiiyey. Wuxuu yidhi lacagtaas hanti dowladeed ayay ahayd, waana iga tanaa. 32 sano kadib ayuu hantida celiyey. Marka dad badan waxay leeyihiin ha lagu daysada ninkaas, ninkii aan hanti qaran ku maqan tahay ha iska soo celiyo, sida Xuseen Weheliyo kale. Marka arrintaas waxaa laleeyahay waa arrin dhif iyo naadir ah oo qof Soomaaliya inuu sameeyo ay adag tahay.
Waa dhif iyo naadir. Soomaaliyana waa hore kici lahaydee siyaasiyiinta ayaa jeebadaha ku shubtay.
Aad iyo aad,
Marka arrintaasi gooniyo waa arrin bogaadin mudan, Xuseen Weheliye in lagu daydo oo weliba hantida dadweynaha, hantidana dadweyne ka dhexaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waar arrin ma garanaysaa ee diinta Islaamka marka la fiiriyo meel adag bay ka taagan tahay hanti dadweyne inaad wada cunto. Marka arrintaas Xuseen Weheliye tallaabo fiican buu qaaday. Qodobkan ugu dambeeya, labada madaxweyne ee maxaan ku dhahay jucjuucu soo wajahay, maxaa ka jira?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa aniga 100% ma hayo oo inuu xanuunsan yahay hadda ayaan maqlay. Marka xanuunkiisa meel aan ku saleeyo horta ma aqaan, laakiin xanuunaa jira waa laleeyahay. Teeda kale waxaa jira Xasan ninka la yidhaha Erdogan ase naftigiisa waxaa laleeyahay dhakhtarkiisa ayaa yiri naso, oo hadda 2 maalin ayuu nasiino ku jiraa, waqtigii doorashadana way soo dhowdahay. Marka shaki ayaa jiro in ninka la yidhaahdo Erdogan xaaladiisa dad gacmo shisheeye ay soo galeen ama ninkan xanuunkiisa uu ka daray. Marka shalay waxaa la rabay inuu shalay wuu nastay, maanta waxaa la rabay in la qabto xafladihii, mana la qaban. Marka shaki weyn ayaa dhashay, madaxweynaha xaaladiisa inay kasii daraysaa loo malaynaa. Waana wararkeena dambe ayaana ku faahfaahin doona wixii kasoo kordho, laakiin maysan suuragelin inuu maanta mar labaad isku soo bax uu sameeyo, ayadoo arrintaas ay xayiran tahay, shaki weynna laga qabo in dowladda shisheeye ay gacanta la soo galeen ama ay sumeeyeen ninkii la yidhahdo Erdogan, ninkaasoo ah nin muslimiinta ku weyn, weliba dalka Turkiga aada looga jecel yahay oo weliba Geeska Afrika nin muhiim u ah. Ilaahay waxaan leenahay ha caafiyo. Haddii xanuun oo tii Rabbi u imaadana de qof celin kara ma laha, laakiin xanuunkiisa inuu jiro ayaa la sheegaya ninkii la Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynana. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.